Sidaad arkaysaan, ilaa iyo dhowr iyo toban ambalaas ayaa la keenay oo loogu talagalay in dhaawacyadaasi lagu daadgureeyo. Saraakiil caafimaad iyo madax kala gedisan ayaa goobta ku sugan. Madaxda safaaradda ugu horeeyo Ambasador Cidiid iyo madaxda kale ee safaaraddana waa goobjoog. Ardaydan waxaa loogu talagalay in ay barnaamijkan ay maanta ay turjumaan caawa ama ay dhanka turjumidda ay ka caawiyaan. Waa qaar ka mid ah ardayda loogu talagalay in barnaamijkan caawa door muhiima ay ka dheelaan oo ay caawiyaan dadka dhaawacan ee Muqdisho laga soo qaaday saakay. Waa ardayda qeybahooda kala gedisan ee wax ka barta. Waxaa ku jira ardayda qeyba master diyaariya, qeyb baajka diyaarisa, kuwa ciidamada barta iyo weliba arday kala gedisan oo qeybahaas ay isugu jiraan. Dhanka iyo meediyahna caalamiga iyo weliba kuwa Soomaalidana waxa weye halkan goobjoog ay caawa ka yihiin oo waxaa loogu talagalay in barnaamijkan ay tabiyaan. Sidaad ujeedaan, waxaa halkan jooga madax kala gedisan oo jaaliyadda ay ka mid tahay ayaa goobjoog ka ah oo gudoomiyihii uu joogo, safiirkii ayaa goobjoog ah, asxaab kala gedisan ayaa goobjoog ah. Waxaan isku dayi doonaa marka barnaamijkan uu soo dhammaado in aan idiin soo gudbin doono. Dhaawacyadu sida warbixinada aan ku helayo waa 35 qof oo ugu daran dhaawacyada marka laga hadlayo, kuwa 35 ruuxa oo kuwooda ugu daran, 35 ruux ehelkooda la socda, 25 xaaladooda waa dhexdhexaad, sideeda xaaladooda aad u culus, laba ka sii daran. Waxaana loogu talagalay ilaa iyo saddex cisbitaal ayaa loogu talagalay oo kala ah cisbitaalada Boloteri, Normal, Normula iyo weliba Gulhan ayaa loogu talagalay cisbitaalada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Turkiga iyo madax kala gedisan ayaa goobjooga. Garoonkan laga soo dejinaya waa garoomada garoonka ciidamada, waa garoon ciidan oo ciidamada Turkiga ayaa iskale oo waa magaalada Ankara ayuu ku yaala, waa garoon local ah. Ciidamada keliya ayaa ka duula looguna talagalay ama diyaaradaha ciidamada. Ciidamaha halkan joogsaa ujeedaan madax kala gedisan, diyaaradda ayaa la sugayaa, standby lagu wada jiraa. Safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara ama waddanka Turkiga waxaan dhihi karnaa si weyn ayay ugu diyaargarowday barnaamijkan sidii loo soo dhoweyn lahaa gurmadkii qaranka ka bilaabmay dalka Soomaaliya oo madax iyo shacab ay u kaceen ayaa caawa wejigiisii koowaad wuxuu usoo wareegay magaalada Ankara ayuu usoo wareegay ee caasimadda waddanka Turkiga. Waxaa la rajeynaya goordhow inay diyaaraddu ay soo gaarto. Waa madaxda safaaradda iyo weliba qeybaha kala gedisan safaaradda oo arrintan ahmiyad weyn iska saaray. Sidaa idin muuqanaysana waa halkan waxaa idin muuqda ardayda qaybahooda kala gedisan oo caawa ayagana heegan ugu jira si ay u caawin lahaayeen dadka la keenayo markaasi kasoo degaya garoonkan, si ay u caawiyaan dhanka luqadda ay ka caawiyaan, maadaama dadka Turkidu aysan luqadda Ingiliishka aysan ku hadlin, maadaama ardaydani muddo halkan ay joogeen. Waxaana ujeednaa waa ardayda qaybaheeda kala gedisan iyo madaxdii iyo tiimkii kale oo dhan. Waxaana loogu talagalay in cisbitaalada loo kala qaybiyo ardaydaasoo dhan, cisbitaalada magaalada loo kala qaybiyo. Waxaa haatan igu maqaalaa ama soo gaaraya in wadooyinka dhaawacyada la marsiinayo dhammaan la xiray oo loogu talagalay in loo furo shacabka Soomaaliyeed mashaqada rabbaaniga ku dhacday oo cadow Soomaaliyeed ay dhibaatadaas ay geysteen. Dadkii weerarkaasi ku shahiiday Ilaahay ha u naxariisto, kuwa kalena Ilaahay caafimaad taam ah Ilaahay siiyo. Waxaa idiin muuqanaya qaar ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee dowladda Turkiga oo wasaaradda caafimaadka ka socda oo ardayda ambalaasyada u kala qaybinaya. Halkan waxaa ka muuqda safaaradda madaxdeeda kala gedisan ayaa halkan jooga oo goobjoog ah oo waxay oo ayaga laftirkooda door muhiima halkan raba inay ka ciyaaraan. Madaxda safaaradda idin muuqata oo ninkan Xasan ayaa joogo, wasaaradda caafimaadka oo ninkan ka socdaa, agaasimihii wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo halkan jooga Isaaq ayaa halkan jooga oo asaga arrinta loo xil saaray. Sidoo kale ambasadoorka ayaa halkan taagan sidaad ujeedaan oo howshan isku xil saaray. Ambasadore, bal ka waran dadaal noocee ayaa u gasheen sidii dadkan usoo dhaweyn lahaydeen?
Safaaradda labadii maalmood ee lasoo dhaafay heegan bay ku jirtay.
Calankii waxaanu geynay bartanka birta bartankeeda.
Hoosaa u dhigteen.
Buug tacsiyana waa furnay, waa wada gaadhsiinay cidda uu ay tahay inay saxeexdo buuggaas. Annagaa ugu horreynoo saxeexnay. Waxaanu diyaarinay arday gaadhaysa dhowr iyo 30 oo caawa soo dhoweynaysa bukaanka ama dhaawaca caawa halkan laga soo dejinaya madaarkan aan taagannahay Ankara. Waxaanu filanaa in ay soo degaan, la soo dejiyo 35 qof oo dhaawaca. Siddeed qof waa culus yihiin, 27-na waa dhaawac kale oo ka sahlan iyaga, laakiin iyaga laftigooda culus. Waxaa dhici karta in eheladoodii qaar la socdaan, laakiin annagu waxaanu diyaarinay shan iyo dhowr iyo 30 qof oo arday ah oo qof kasta qof baa raacaya u turjuma oo la baryaya caawa oo la joogaya. Berrina intaa in leeg baa bedeli doonta oo noo diyaarsan. Ardaydu gobolladoo dhan bay isaga yimaadeen, si aad iyo aad hagar la'aan u ah oo waddaniyadii ku jirto ayay u soo gurmadeen. Safaaradda laftigeedu dhammaan shaqaalaheeda oo dhan heegan bay halkan ku yihiin, wayna ku ahaan doonaan ilaa iyo inta hawshan aan ku dhammayn doono insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo. Waxaa xusid mudan dadkan aan la joognay Turkida ah, dowlad iyo shacabba waad arkaysaan, waana dhinac taagan yihiin. Iyagaa naga horreeya, iyagaa naga dambeeya, dhinacyaday taagan yihiin. Xamar bay tageenoo waad la socotaan. Wasaaraddooda caafimaadka oo dhan oo guurasaa tagtay, daw waa la geeyey, dhakhaatiir baa la geeyey, waxaa la geeyey kuwii iscaafka ahaa ee dadka ka soo gurayey meelaha ay ku dumeen oo ku takhasusay, qalab baa la geeyey. Marka hadda waxaa soo gelaya wasiirkii, wasiir ku-xigeenka caafimaadka halkan soo gelaya. Dhammaan wasaaraddii oo dhan waa heegan, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha dibadda hadda waa joogtaa, ciidamadii waad aragtaan, shacab weynuhu waa kacsan yihiin, miidiyahoodoo dhan, shacabka shaarica maraya aad iyo aad baa lainoola gurmaday. Shacabku xitaa qaar baanu soo wacaya, waxay leeyihiin xaggaanu donationska iyo lacagaha aan bixinayna ku soo shubnaa oo ku soo hagaajinaa. Annagu maadaama aanu safaarad nahay ma qaban karno lacag, laakiin waxaan u tilmaanay hay'adaha kale ee Tika iyo la midka ah ee Soomaaliya wax u diraya ayaanu ku hagaajinay.
Shacabka Turkida.
Shacabka Turkida shaarican soo wacaya, safaaradda soo wacaya.
Tamaam. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka yimid ee Turkiga iyo ambasadoorka isgacan qaadaya. Sidaad ujeedaan, ambasadoorka Soomaaliya ee waddanka Turkiga, Ambasador Cabdulahi Ciid Jaamac Cabdulahi Ciidiid, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Turkiga. Sidaad la socotaan, wasiirkii ayaa waxa uu jiraa wasiirka caafimaadka ee dalka Soomaaliya. Madax kala gedisanaa joogto, wasiir caafimaadka iyo shaqaalihii safaaradda iyo ambasadorka ugu horeeya ayaa halkan isgacan qaadaya oo doonaya inay barnaamijkan door muhiima. Waxaana muuqanaysa meediyihii kala gedisanaa ee Turkigana goobjoog ayay caawa halkan ka yihiin, qeybaha kala gedisan, kuwa caalamiga iyo kuwa localka ah, kuwa warbaahinta Soomaalidana qeybahoodii kala gedisana ayagana waa goobjoog, oo waxaa halkan ka dhacayana shacabka Soomaaliyeed hadba sidii loo u gaari doontaa. Ambasadorkii ayaa iyo wasiir ku-xigeenkii ayaa si hoose haatan u wada hadlaya oo warbixina la siinaya wasiir ku-xigeenka iyo xaaladda meesha marayso. Waxaan ku sugannahay garoonka ciidamada cirka ee waddanka Turkiga. Waa garoon ka mid ah garoomada ciidamada cirka ay leeyihiin. Waxaa la rajeynayaa goordhow diyaaradda oo magaalada Muqdisho oo dhowr saacadood soo socotay in saacadaha ama daqiiqadaha nagu soo foodka leh inay ka soo degto garoonkan loogu talagalay in ay ciidamadu ay isticmaalaan. Ambalaasyadii aad ujeedaan oo diyaarsan oo halkan ku sugan, qeybaha caafimaadka ayaa sidoo kale goobjoog ah. Saraakiil ciidamada Turkiga ayaa goobjoog ah, madaxda magaalada caasimadda Istanbul ayaa goobjoog ah iyo weliba madax kale. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda Turkiga iyo madax kala gedisan ayaa goobjoog ah. Waxaan doonayaa in haatan inaan laba kelmad aan weydiiyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudan agaasime, soo dhowow. Ka waran howshan Caawa halkan ka soconaysa iyo gurmadkan dadka Soomaaliyeed ee magaalada ku dhaqan Turkiga, safaaradda iyo ardayda qeybeeda kala gedisan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waa mahadsantahay, Salmaan. Waxaan runtii la wadaagayaa dhammaan bahweynta Soomaaliyeed oo runtii dhibaatada ka soo gaartay iyo tiiraanyada eheladoodii ku naf waayeen, kuna dhaawacmeen, kuna dhaqaalo waayeen qaarkood inta badan. Runtii wasaaradda caafimaadka markii ay dhacdada dhacdayba waxaa dadaal badan waaxda shaqada kule ee runtii ay ka qabatay, ayadoo kaashanaysa dhammaan hay-adaha ka caawiya caafimaadka. Waxaa heegan galay isbitaallada, waxaa na caawiyey. Runtii waan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dhammaan Soomaalidii ka qayb qaadatay, hadday ahaan lahayn ganacsato, hadday ahaan lahaayeen hay-ado. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan xuso runtii, maadaama systemkeena Soomaaliya hadda uusan u diyaarsanayn emergency-ga, waxaa naga qabtay Amiin Voluntary Ambulances. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa runtii qaybay ka geysteen. Musiibo qaran waayo runtii oo 280 ku dhowaad ay ku naf waayeen, 350 iyo dhowrna ku dhaawacmeen. Waxaa hadda filaynaa oo soo degaya ilaa iyo 39 qof. Runtii waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo wasaaradda caafimaadka ee Turkiga iyo dowladda dhan ee Turkiga oo runtii hogaamiyo madaxweyne Erdogan. Waxay muujiyeen taariikh runtii aad u qurux badan, aad u wanaagsan. Taariikhda Soomaaliyeedna runtii baal dahabay ka galeen. Abaal weyn baan runtii oga haynaa, insha Allahu tacaala, waana wada shaqaynaynaa annaga iyo wasaaradda caafimaadka.
Mahadsan. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ayuu ahaa, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda.
Cali Maxamed Cali Maxamed Cali Cali bin Cali.
Cali Jimcaale, soo dhawo mudane.
Waa dhowahay. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan aad uga xumahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Anoo ka soo maqan booqasho gaaran halka ku yimid caafimaad oo iyadoo ii dhammaan rabta arrintaana soo gaadhay, waana wax laga tiiranyoodo runtii in ummadda Soomaaliyeed oo markaan socotay xasilooni iyo horumar in gumaad noocaasoo loo geysto. Waxaan caawa markaa ka qayb galaynaa soo dhoweynta dadkii dhaawac ahaa oo aan Ilaahay uga baryaynay inuu caafimaadiyo, inta dhimatayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Kuwa waxaan samaynayana waxaan kula talin lahayn inay dhibaatadan dadka ka daayaan. Waa dadkoodii, waa dalkoodii waxay gubayaan. Wax uga soo naasacad ama ujeeddooyin siyaasadoo laga gaari karo lama arko. Waxaan aad uga tiirayansanahay dadka halkaa ku dhintay runtii, waana waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed awood u heli doonto inay ka gudbaan dhibaatooyinka hadda taagan. Waa mahadsantihiin.
Waa xildhibaane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka, bal dareenkaaga caawa.
Bismillah, alxamdulilah. Magacayga waa Xildhibaan Axmed Maxamuud Sheekh. Runtii marka hore Runtii waxaan aad iyo aad ugu murgeysannahay dhacdada aad u foosh xun ee ka dhacday magaalada Muqdisho.
Codkaaga xoogaa kor u qaad, xildhibaane.
Halkan waxaan u joogay arrin muxuu ahaay khaasa, arrintii Sabtida dhacday oo runtii gilgishay Soomaalida guud ahaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in dowladda Turkiga iyo shacabkeedu ay aad u soo gurmadeen. Halkan waxaa jooga wasiirkii ku-xigeenka caafimaadka, Xamar waxaa tegay wasiirkii, halkan waxaa jooga ciidamadii. Si guud ma garanaysaa iyo si gaarba ma garanaysaa, aad iyo aad ay Soomaaliya u gara taagan yihiin. Waxaan halkan u joognaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed gurmadka ay ka geysanayaan dhaawacaasi loo soo qaadayo. Intaasaan.
Aadaad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dowladda Turkiga ayaa haatan goobjoog ayaa soo gaaray laboorka ayuu soo gaaray. Wuxuu la hadlayaa safiirka dowladda Soomaaliya ayuu la hadlayaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ama ayaa wada hadlaya. Sidaad ujeedaan, looma kala harin. Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waa hagaag, baa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dowladda Turkiga ayaa goobjoog ah. Ardaydana dhanka ambulansyada ayaa loo kala diray oo waxaa loogu talagalay in ay halkaasi ay tagaan.
Waa hagaag, diyaaradda goordhow ayay soo degi doontaa hadduu Rabbi idmo. Safarka aan kusoo gaarnay magaalada Ankara oo anagoo ka soo baxnay galabta 3dii galabnimo ayaan aniga iyo weliba asxaabi la socotay ka soo baxnay magaalada Istanbul, magaalada ganacsiga Turkiga. Ku dhowaad saacad ayaynu ku qaadatay inaan soo gaarno magaalada Ankara. Nasiib wanaag, Ankarana waa nimid. Ujeedka ugu weyn aynu u dhimidna waxay tahay inaan gurmadkan aan ka qayb galno oo aan ehelada iyo weliba dadka dhaawacyadan laga soo qaaday in markaasi dareenkooda oo ehelkooda arkaan. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga ayaa goobjoog halkan ha ah. Sidaad ujeedaan, ambasador Cabdulaahi Ceydiid ayaa la socda oo sawir guuda la gelaya. Looma kala harin soo dhoweynta madaxda kala gedisan magaalada ahayd, kuwa Turkiga iyo weliba kuwa kale oo dhan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga waxa uu ka tacsiyadeynayaa ama tacsi u gudbinayaa ambasador Cabdulaahi Jaamac Ceydiid, ambasadorka dowladda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Ayuu tacsiinay. Diyaaradii ayaa haatan soo degtay, diyaaradii waa ay soo gashay. Haatan ayaa la rajaynayaa in dadka dhaawacyada ah markaasi diyaaradda laga soo dejiyo. Saraakiil kala gedisan jooga oo laamaha caafimaadka ee waddanka Turkiga. Sidaad ujeedaan, waxaan isku dayi doonaa dhanka diyaaradda inaan u dhowaano oo barnaamijkan safaaradda. Bal ka waran dareenkaaga maanta, ka waran?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad u kacsan yahay maanta. Waxa waaye caawa habeen taariikhi waaye. Waa ujeedaa diyaaraddii hadda soo degtay oo
Waa hagaag, waa hagaag, waa mahadsan tahay barqadiba. Waxaan tegaynaa qaybta media loogu talagalay oo aan arki doonaa diyaaradii loogu talagalay dhaawacyada.
Si gaar ayaa loola tacaali doonaa. Waa hagaag, si toos ayaad waxaad ola socotaan. Waxaan ugu talagalnay in shacabka Soomaaliyeed ee adduunka ku dhaqan sida ay ula socon lahaayeen dhaawacyada dadkeena Soomaaliyeed qaraxii wuxuushnimada ahaa ee cadowga Soomaaliyeed ee wejiyada badan leh ummadda Soomaaliyeed ay dadku ay baabiyeen. Maanta halkan lagu soo dhaweynayo isbitaalada la geeyay daryeel caafimaad ay u heli lahaayeen. Dowladda Turkiga ugu horeeyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxda kala gedisan dowladda Turkiga ayaa goobjoog ah in barnaamijkan isagoo ku dhawaaqay in shacabka Soomaaliyeed la gargaaro. Sida ambasadorka maqlaysiin, shacabka Turkiga ayaa fariimo kala gedisan usoo diraya safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara, ayagoo dalbanaya haddii la gargaarayo lacag iyo lacag hadday noqon, haddii raashin noqon lahayd. Balse safaaradda ayaa waxay sheegtay in ay ugu talagashay waxaasoo dhan in loogu talagalay wixii gargaara hay'adda qaabilsan dhanka gargaarka ee lagu magacaabo Sika. Heegan xoog badan ayaa ka muuqda, diyaargarow loo sii diyaargaroobay shacabka Soomaaliyeed ee soo waxyeeloobay ayaa haatan ka muuqda. Waxaana hormuud ka ah wasaaradda arrimaha caafimaadka ee waddanka Turkiga, madaxtooyada Turkiga iyo weliba laamaha kala gedisan, hadday noqon lahayd kuwa caafimaadka iyo kuwa kale. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga ayaa haatan u socda dhanka dhaawacyada, waxaana muuqanaysa in dadkaasi loogu talagalay in halkaasi markaasi lasoo gaarsiiyo dhaawacyadii ayaa haatan bal inaan aan ogaano sida waxa ay u jiraan iyo weliba qaabka loo soo dejinayo xaaladoodii muddo dheer ayay. Waxaan isku dayi doonaa qaybta hore ee diyaaradda, safiirka, ambasadoorka iyo weliba ra'iisul wasaare ku-xigeenka fuulaya inaan bal ugu tusno sida waxay jiraan. Waxaa loogu talagalay inay dhaawacyada soo arkaan madaxda safiirka iyo weliba safiirka soo diray ambasadoorka dowladda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee waddanka Turkiga. Qaybta media waa laga mamnuucay gudaha inay galaan. Waxaan ku sugi doonaa banaankan ku sugi doonaa si sida aad u jeedaan diyaaradii siday dhaawacyada shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan ayaa haatan waxa ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ciidamada cirka ee waddanka Turkiga. Waxaana muuqanaysa in goor dhow ambalaasyadaas la diyaariyey lagu qaadi doono dhaawacyadan, kadibna isbitaaladii loogu talagalay in la geyn doono ayaa jiri doonta. Waa hagaag, asxaabta kala gedisan sida tooska ah barnaamijkan la socotana, waxaan mar walba isku taxaluujin doonaa sida aad u heli lahaydeen xog dhammaystiran oo runtii ku saabsan sida ay waxay u jiraan iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee halka laga soo dejinayo iyo weliba xaaladooda. Waa hagaag, sida muuqanaysa boorsooyinkooda loo soo qaadaya, loo soo dejinaya. Waxaa xusid mudan in boorsooyinkii loo soo dejin.
Laguma xujeynin baasaboor, laguma xujeynin fiisooyin, laguma xujeynin waxyaalo kale, laguma xujeynin qarash, laguma xujeynin baasaboorka sida lama dhihin. Warqado ayaa lagu soo wareejiyey oo magacyadooda ay ku qoran yihiin. Taasna waxay muujinaysaa walaaltinimada dowladda Turkiga ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay u gartaagan yihiin. Wadamo qaar marka la yidhaahdo dhaawacyo qaada, waxaa lagu mashquulaa baasaboor iyo keensada, waxkaa sameeya iyo waxyaalo fara badan la isweydiiyaa, laakiin laguma xujeynin wax baasaboor sida muuqanaysa, lama weydiin wax kalena laguma xujeynin, oo waxaa muuqanaysa in dadkan qaab aan dhihi karno waxaa loogu talagalay in wax walba oo la rabay oo dowladda Turkiga ay samayn kartay markaasi inay samaysay. Madaxdii ayaa haatan ka soo baxday ee soo fiirisay dhaawacyada. Waxay qaarkood sheegayaan in ay xaaladooda ay aad u wanaagsan tahay, inkastoo sideed ka mid ah xaaladooda ay halis tahay, labana aad ay u sii darayeen. Waxaan rajaynaynaa inay caafimaad saameyn ay doonaan. Weliba ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga iyo weliba ra'iisul wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda Turkiga ayaa caawa airportka ku sugan oo goobjooga. Warar qaar aan helayna waxa ay sheegayaan, laakiin ma xaqiijin karo, in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan la filayo in uu markaasi isbitaalada uu ugu tegi doono sida uu sheegayo.
Abi beyaz abi.
Kurtarıyor mu Serdar abi?
Abi eğilin. Işığım çok büyük oğlum lan.
Ağzına tutuyorsun bir de bak.
Abi gel bana doğru gel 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 bak gel arkana doğru.
Waa hagaag, waxaa la rajaynayaa in saacadaha ama daqiiqadaha nagu soo foodka leh in dhaawacyada markaasi cisbitaalada ama ambalaasyada loo kala qaybiyo ayaa la rajaynaya. Hadda waxaa shir jaraa'id qabanaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga, isagoona runtii qeybaha hore warkiisa ay ahayd inuu aad runtii uga xun yahay waxa ku dhacaya, ama sida uu yidhi, walaalaheena Soomaaliyeed waan la wadaagaynaa dhibaatada, dhibaatadana waa la qaybsanaynaa. Waxaana sidoo kale goordhow laga yaabaa isagana inuu hadlo wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiga iyo weliba safiirka Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, Ambasador Ceydiid. Diyaaraddii waxaa weli laga soo dejinayaa boorsooyinka laga soo dejinayaa, ambalaasyadii la saari doonaa. Waxaa jiro bas weyn oo loogu talagalay dadka qaar oo ardaydu ay ka mid tahay iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Ankara ama dalka Turkiga guud ahaan in ay ayaga baskaasi ay qaadan doonaan. Looma kala harin soo dhoweynta shacabka ama dadkeena Soomaaliyeed oo runtii aan dhihi karno qaraxii dhacay saamaynta weyn ku yeeshay qaarkood inta ku shahiidayna waxaan leenahay Ilaahay Jannatul Firdaws inuu Ilaahay ka waraabiyo. Shacabkii Soomaaliyeed, dhallinyarada, madaxda dowladda, shacabka Soomaaliyeed oo gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho dhan oo arrintan gurmad weyn sameeyey ayaan runtii waxaan dhihi karnaa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed adduunka ku dhaqan. Markaasi aan dhihi karno waxa ay door weyn ay ka ciyaareen ama ay tuseen in mar walba ay laisla duuban yahay. Waxaana sidoo kale muhiim ah marka dhacyadooyinka noocan oo kale ay dhacaan in laysla gurmudo. Waa hagaag, daawadayaal, waxaad in haatan lasoo kuraastii la dejinayo diyaaraddu waa diyaaradda military. Kuraasta u jeedaan marka hore waa lagu xiray, waxay ahayd kuraas lagu xiray oo looguma talagelin weli dhaawacyada lama soo dejin oo gudaha waxaa lagu dabiibayaa, gudaha lagu dabiibayaa oo si emergency ah xaalad walba ka dhici karta. Qaarkood oksijiinaa lagu xiray inta hawada ku soo jirta diyaaradda ayaa xaaladooda lala soo tacaalayay. Haatan marka la dejiyeyna ilaa iyo sidaa idiin sheegay saddex isbitaal oo waaweyn oo magaalada ku yaal ayaa loo kala qaybiyey oo ay waxaana waa 35 oo dad dhaawaca, 35 ehelkooda la socda, 25 xaaladooda caafimaad waa iska normal, sideeda culus, laba Daray isbitaalada Boloteri, Namula iyo weliba Gulhane ayaa loogu talagalay in dadkan lagu kala daaweeyo. 27 ayaa loogu talagalay isbitaal, lix isbitaal, labana isbitaal loogu talagalay. Waa ujeedaan ambalaasyadii taagan ay ka qabteen, heegan ayay ku jiraan oo waxaa loogu talagalay in ay markaasi ay dadkan ay soo dhaweeyaan. Waxaa halkan idinkaga muuqda ardayda barnaamijkan door weyn ka ciyaaraya oo la rabo inay dadka ay u turjumaan oo ay caawiyaan. Bal waxaan isku dayaa dareenkooda inaan wax ka weydiiyo. Bal ka waran dareenkaada caawa?
Salmaano, dareenkeyga lama soo koobi karaayo, waayo dadkeyga oo dhibaataysana maanta Ankara liigu keenay. Yacni inaan ka qayb qaato oo gurmud fidna aan u imaanay yani elaboorka. Waxaan leeyahay dadkii dhintay Allah u naxariisto, dadkii dhaawacana Allah ha caafiyo. Yani dadka waxaa sameeyey dad asxaan oo haya maaha, gaalo ayagaa la dhihi karaa, dad wanaagsanna maaha macnaha. Marka waxaan kusoo koobayaa anoo aan si fiican aan uga hadli karin dareenkayga muuqda. Marka waxaa leeyahay dadkii dhaawacan Allah caafiyo.
Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiweli Siciid Fiidow. Waxaan ka mid ahaa ardayda inta ka dhigato caafimaadka ee dalka Ankara joogta.
Ardayda caafimaadka ka mid taha Ankara ka barataa?
Ankara ka bartaa.
Haye, ka war dareenkaada caawa.
Dareenkiina ilaa waa inaa raajicuun. Horto waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay qarxii ka dhacay Soobe iyo dadkii kuwa dhaawacmaba. Dadkii ku dhaawacma maanta dad ka mid oo dadka halista 35 qofood ayaa la sheegay in la keenayo. Dhammaantoodna waxaan leenahay hadda waa sugunaa dhammaantoodba saa u wada geeno isbitaal walbo. Anagana waxaan nahay dadkii u gurmaday, u turjumi lahaa ama ka caawi lahaa dhanka caafimaadka haddii la dhaho. Dhammaanteenna waxaa u taaganahay Soomaali iyo iskugu jir inta waxaa u imaanay inaan walaalaheena garab istaagno. Mid walba oo dhaawaca, mid walba isku mid ayay noo tahay, waa Soomaali ee ka dhan dhammaantoodba. Waxaan halkaan u taaganahay inaan dhammaantooda soo qaano, aan garab istaagnaba.
Ay, dareenkaaga ka war caawa.
Dareenkayga caawa aad buu kacsan yahay, maadaama dadkii soo dhaawacmay magaalada Muqdisho qaraxii musiibada ahayd maanta caawa la keenay. Waa soo dhoweyn insha Allah, waana ka qayb qaadanayna insha Allah.
Sidaa muuqanaysa waa ardayda kala gedisan oo loogu talagalay in ay turjumaan. Qaarkoodna waxaa loogu talagalay ambalaasyada inay raacaan, isbitaalada ay tagaan oo ay u turjumaan, ay caawiyaan, oo maadaama xilli qabow la gelayo ay ka caawiyaan waxyaalaha ay u baahan yihiin. Jaakatiina u baahan doonaan, waxyaalo badan ay u baahan doonaan. Waxaa laga yaabaa cunnada waddanka Turkiga qaarkood inaysan fahmi karin oo ay u baahdaan cunno in loogu kariyo, xaafadaha loo geeyo ayaa jiri doonta. Waxaasoo dhan ayay qaban doonaan. Waxaa kaloo sidoo kale muhiim ah in ayaga laftirkooda laga caawiyo dadka deegaanka ama Ankara ku nool ama dadka gobollada kale ku nool ee Turkiga in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo gaaraan magaalada Ankara. Sida hadda aad u jeeda, ardaydan caawa halkan joogta ee 35-ta ah loogu talagalay isbitaalada inay seexdaan, waxaa la doonayaa cid kuwii kale ee bedeli lahaa ayaa la doonaya. Waa sarkaal ka mid ah saraakiisha tababarka u joogta halkan ciidamada booliska Soomaaliyeed uu ka mid yahay, tababaro halkan u jooga. Shucuurtaada ka waran caawa, maxaa dareemaysaa? Dadkaada Soomaaliyeed oo dhibaato loo geystay ayaa nasiib waxaad u yeelatay caawa inaad u gurmato. Bal nasiibka ka waran dareenkaaga caawa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddii ku halaagsantay magaalada Muqdisho, eheladii iyo qaraabadii. Waxaan leenahay aad baan uga xunnahay, waa musiibo qaran, waa waxa dilii kuran yahay Soomaali nacayb iyo in ummaddan Soomaaliyeed la tirtira ah. Aad baa shucuurteeda u kacsan tahay runtii. Wax qof Soomaaliya ku farxa maaha wixii Muqdisho ka dhacay, laakiin ku joojin mayno oo intayada nool baa hawsha sii wadayna insha Allah. Haddana waa u taagannahay. Waxaan hadda u taagannahay inaanu dhaawacii soo dhoweyno, inaan isbitaallada geyno. Habeen iyo maalin waa u taagnaanaynaa, ka nixi mayno oo haddii ku cabsi gelin mayso dhibaatada ay geysteen cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa ku dhiiranaynaa inaan hawsha sii wadno, waa dadaalaynaa insha Allah. Aad baa u mahadsantahay Salmaan iyo asxaabtaadana waa salaamayaa. Waa xilli haddii kuran yahay hawl badan baa noo taalla, hawshaasaan gabagabaynaynaa insha Allah. Mar xilliyo badan baan wada qaadan doonaa. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Guddoomiyaha dhallinyarada degmada Wadajir ee qaraxii degmada Wadajir ku soo dhaawacmay dowladda Turkiga ayaa halkan ku fududaysay inuu yimaado. Caafimaadkiisa waa 100%. Waxa uu joogaa magaalada Ankara caawa, waxa uu joogaa in dadkan uu soo dhaweeyo. Guddoomiye, Dhaawaca ku soo gaaray waa caafimaad qabta, alxamdulilah. Dad kale Soomaalida dhaawaca caawa la keenay waa soo dhaweynaysaa, dareenkaaga ka waran?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan soo dhaweynaynaa caawa dhaawacyadii laga keenay Muqdisho. Dabcan sidii aniga ugu soo dhaawacmayba waxaa la keenay dalka Turkiga, waxaana mas-uuliyaddaasi waan ugu mahadcelinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir sida diiran oo dalkan igu soo diray. Caafimaadkayga maasha Allah maanta way kasii fiican tahay maalintii ay keenaya meeshaan, qaliinkiina ku guulaystay. Dabcan maanta waxaan soo dhaweynayaa, aan la xanuunsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee soo dhaawacmay ee lagu gumaaday Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho qarxii ka dhacay. Walaalaheena Soomaaliyeed dhibaatadii soo gaartay ayaan kaga tacsiyeynayaa. Inta dhaawacanna waxaa caawa halkaan aan u taaganaha waxay tahay inaan dhaawacyadooda soo dhaweyno, dareenkeena aan u muujinno, ilaa isbitaalka ka soo baxaan inaan la joogno, diyaar u nahnay caawino. Anigna waan caafimaad qaba, ummad Soomaaliyeed ugu bishaarayna, alxamdulilah. Diyaaraan u ahay caawinaan soo dhaweeyo dhaawacyo hadduu Ilaah kala noqdo. Garoonkan waxaa u taagana waa intaa, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Gudoomiyaha dhallinyarada ee degmada Wadajir ayuu ahaa. Diyaaradda waa laga soo dejiyey kuraastii, haatan ambalaaskii koowaad ayaa meesha tegey, waana joogaa, madaxdoodana way joogtaa. Dhaawacyada ugu horeeya ayaa la saari doonaa. Waxaa heegana ciidamada militariga ee waddanka Turkiga oo xaruntan isticmaalaya kuwooda cirka. Waxaa kaloo ambalaasyada saad u jeedaan, ambalaas walbana waxaa loogu talagalay dadka in la saaro oo markaasi ilaa cisbitaalka ay gaarsiiyaan. Waxaana xusid mudan in dadka loogu talagalay iyo weliba qeybaha kala gedisan oo dhaawacyada markaasi la rabo in halkan laga soo saaro in ay ambalaaskan dhaawac qof dhaawacana la saari doonaa, kuwooda ugu darana la saari doonaa. Labada qofood oo ugu daran ayaa la saari doonaa. Kadibna waxaa raaci doonaa saddex qofood ayaa raacaysa oo loogu talagalay oo caafimaadka ah oo dhakhaatiir ah iyo kalkaalisooyina raaci doona. Waxaa kaloo raacaya qofaa raacaya oo Soomaali ah oo ardayaa raaci doona, waa uu turjumi doonaa oo markaasi isaga ayaa raaci doona. Waxay la taagan gudoomiyaha bal dareenkaaga uga caawa.
Salmaan, waa mahadsan tahay. Dareenkeena caawa waa ujeedaa, waxaa waaye arrintan looma kala harin. Soomaalideena dalka ku nool Turkiga waxaan tuseenaa Soomaalida maanta dhibaatada ku jirta in anagana taagannahay, meel kasta oo joogno isku caawino. Waxaan aad uga xunnahay aan maaragtay ii sheeg nimankan dadka sida arxan darrada eh habeen maalin dadkooda u laynaya. Marka maalin kastana saan ku jirnana ma noqon karto, insha Allah. Gacmahaas wada qabsano, dadkaan aan caawino. Waa ujeedin walaalaheen Turkiga siday noo caawinayaan, ciidankooda, wasiiradooda, wasaaradooda. Haddana waxaa soo bilaabay dadkii ilaa berri, ilaa waa la joogi doonaa haddii Ilaahay idmo, ilaa maalmahan waa la joogi doonaa. Marka idinkana ducada dhegtiin nooga soo kaba dadkaan, insha Allah, in xaaladda inta lala tacaalayo Ilaahay caafimaad u siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Waa hagaag. Sidaad u jeedaan, waxaa la soo dejinayaa dhaawacyada ayaa haatan muuqanaysa in la soo dejinayo oo diyaaradda laga soo dejinaya. Waxaana loogu talagalay in ambalaasyada markaasi la saaro ayaa loogu talagalay iyadoona mar walba ama iyo xilli walba dadka heegan loo yahay oo loo diyaarsan yahay. Halkaas waxaa idinkaga muuqda boorsooyin yar yar ayaa idinkaga muuqda oo oxygen ah oo nooca ugu dambeeya ah ayaa loogu talagalay in case haddii wax dhacaan oo kale lagula sii tacaalo xaaladooda. Diyaaradda ayaa haatan loo dhaqaaqayaa, madaxda ayaa u dhaqaaqaysa sidaad ujeedaan oo ay ku jiraan. Waxaana muuqanaysa in marka dhaawacyadaasi la soo dejiyo ambalaasyada la saari doono, ambalaasyada kadibna isbitaalka la geyn doono. Waa hagaag, haatan waxaa la soo dejinaya dhaawacyada.
Arkadaşlar, tahliye açısından sıkıntı çıkarmayın.
Ya hep sizin yüzünüzden geldik öne ya. Adam
Allah ha. Ya oradan niye bu kadar geldiniz? Ya komutan çağırdı.
Adem abi.
Sen şu tarafa gel. Sen şu tarafa gel.
Biraz geriye alalım.
Abi önde durmuyorsun. Abi bu kadar ileri gelmenizin anlamı anlamayın. Etek anonsu çekeriz, acele etme istersen.
Gene geldi önüme ya arkadaş ya. Vay Neco vay. Abi şuraya gidelim. Adamlar orada çekiyor işte. Biz de ekliyoruz oraya.
Arkadaşlar aslında geriye gidelim ya. Evet, abi buraya bence de değil mi abi? Siz geldiniz, biz de buraya geldik abi. Yapmayın şunu ya. Siz gelmediniz.
Biraz daha geriye alalım.
Zaten. Hep beraber. Hep beraber. Sence ya? Abi buraya geldik o zaman şimdi.
Ambulans alamayacağız.
Hadi geri.
Bir adım canım. O kadar da.
Abi geri gidin. Biraz geriye alalım sizi.
Waa hagaag, dhaawacyada qaarka ugu horeeya ama dadka ugu horeeya kuwooda ugu daran ayaa la soo dejin doonaa hadduu Rabbi idmo. Inta ku shahiiday Allah u naxariisto, jannatul firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Intan dhaawacana
Neco eğilecek mi?
Caafimaad taam wanaagsan.
Sakin ol. Abi diğer tarafa niye Bunu görmemiz lazım.
Geliyor bir tanesi. Ver abi ver. Gir abi. Hadi hadi hadi.
İsmail abi az geri gel abi.
Somali'de yaşanan bombalı saldırının ardından Türkiye Somali'ye yardım elini uzattı. Askeri ambulans uçak Somali'ye gitti ve oradan 35 yaralıyla birlikte Trablus askeri havaalanına geldi ve şu an o yaralılar ambulanslarla hastaneye taşınacaklar.
Dhaawaca qofka ugu horeeya ugu daran waa aabba Soomaaliyeed. Aadan uga
Abi ben karşıya geçeyim ya bir saniye.
Caafimaadkiisa uu aad u daran yahay ayaa la saaray.
Biraz daha geri.
Abi çekmiyoruz. Bak orada durdunuz kaldınız abi. Gözünü seveyim bak. Yayın yapıyoruz. Gözünü seveyim, yapmayın şunu ya.
Biraz daha geri alalım. Bak biraz araç alamayacağız daha ya. Yani biraz geri. Araç alamayacağız.
35 gelen. Ha. Şimdi burada zor yaparız. Şu tarafa bir yere geçelim.
Ambalaastaasi waa ay tagtay. Waxaa ambalaas kale ayaa haatan imanaysa. Ambalaasyada waxaa loogu talagalay dhaawacyada ay u kala daran yihiin in loo soo saaro dadka.
Ambulans geliyor şu an arkanızda. Biraz geriye. Biraz geriye. Biraz daha geriye. Ver.
Hocam bakın biraz daha geriye.
Biraz daha geriye. Tamam. Çek. Ver şeridi bana. Kırmızı şeyinden şurada. Döndür. Al bunu oraya.
Qof kale ayaa haatan
Böyle.
Araya geçebilir miyiz? Lütfen yardımcı olur musunuz?
Tamam.
Ambulanslarımızı alamıyoruz lütfen. Önceliğimiz şu an ambulanslar lütfen.
Qofkan qofuu la socday sida iga muuqanaysa, qofuu la socday waxaa loogu talagalay ambalaaska asaga ayaa raacaya, qof kale ayaa la soo dejiyey, ambalaaskaas ayaa la saarayaa.
Burada yapabiliriz hayatım şimdi. Umarım.
Aadaan uga xumahay runtii.
Somali'den gelen Somalili yaralılar Türkiye'ye geldiler şu anda. Uçakla gidiyorlar.
Abi biz ambulans
Hastanelere götürüyorlar.
Ambulans geliyor, özür dilerim. Ambulans geliyor. Lütfen yardımcı olur musunuz? Ambulans geliyor. Lütfen yardımcı olur musunuz? Lütfen yardımcı olur musunuz? Ambulans geliyor.
Dönelim Fatih.
Bundan sonrakilerde şey yapalım. Bundan sonrakiler
Ama çizgiye sıfır almamız. Buraya iki tane ambulans sığabilecek şekilde, iki tane ambulans sığabilecek şekilde.
Tamam. Ambulansın biri bak bu çizgiye geldi. Tamam.
Qof kale ayaa haatan goor dhow la rabaa in diyaaradda laga soo dejiyo. Sida muuqanaysana qof dadka ugu daran soo hormarsiinaya.
Karşıya geçelim ya. Karşıdan arkaya. Karşıya geçemez miyiz?
Karşıda da şeritin arkasına geçmek zorundasınız.
İçeride çok kalabalık. Şaka yapmak karşı.
Raif gel buraya.
Öne geç.
Raif.
Qof aad u daran la soo dejiyey oo oksijiinka markaasi ku xiran sida
Abi çekil de bak kafan giriyor abi. Eğil kafa. Eğil o zaman bir şey yapın. Alamıyoruz. Alamıyoruz abi ya. Alamıyoruz.
Oksijiinka ayaa ku xiran aad.
Şu çizgi olsun.
Isku dayi doonaa.
Kafanı çekiyorum. Benim işimi yapmam lazım. Ama işini yapamam. Ben senin işini yapamam. Sen benim işime engel oluyorsun.
Ya içerisi çok kalabalık.
Tamam devam. Tamam. Ya buraya yanaş.
Qofaa la saaray, qofaa raacaya, qof Soomaaliyeed ayaa loogu talagalay in la raaco. Ambalaasiyada meel dheer ay ku jiraan sida ujeedaan, tana hadda gelaysa, tan markay gashana waxaa mid kale, sidaas ayay noqon doontaa. Waxaan isku dayayaa dhinaca kale inaan wada ambalaasta. Qofaa raacay, qof ayaa raacay oo hal qof labada qof ugu darnayd haatan waa la qaaday. Waxaa haray hadda, waxaa haray in haatan sideedda ruux ee markaas ugu daran ayaa haddana la qaadi doonaa. Kadibna 25-ka kale ee Xaaladoodii normalka ah ayagana markaasi la qaadi doonaa. Sidaas isugu jiraan dadka markaasi dhaawacan oo xaaladooda.
Bibi Arabi.
Waxaa la saarayaa hal ambalaas la saarayaa qofka dhaawac keliya, hal ambalaas la saarayaa, qof walba hal ambalaas ayaa la saarayaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga weli waa uu taagan yahay, wasiir ku-xigeenka caafimaadka weli waa uu taagan yahay, safiirka weliba safaaradda Soomaaliyeed iyo shaqaalaha safaaraddan kulligood waa goobjoog. Labadaas ambalaas ee haatan arkay ayagana waxaa la doonayaa in la saaro laba qof oo kale ayaa markaasi la saaray. Qofka saddexaad oo dhaawaca, qofkan wiila la socda, qofka la socda waa waxaa la wareegaya safaaradda ayaa la wareegaysa qofka la socda dhaawac, qof dhaawaca la wadaa la wareegaysa dhaawaca wejiga. Isaga dhaamiya.
Hagaag, Voluntaria magaalada la yiraahdo waxaa duqa ninkaasi ama ninka maayarka meeshaasi maamula waxa uu sheegay in wax walba oo ku baxaya, caafimaad ha noqoto iyo ha noqoto waxyaalahay u baahan yihiin, facility, waxyaalaha ay u baahan yihiin, in uu degmadaasi ninka qaabilsan ama ninka guddoomiyaha ka ah ayaa waxa uu ballan qaaday wax walba inuu bixinayo, laakiin wuxuu bixinayo weli muusan sheegin. Waa hagaag, haatan hooyo gabar Soomaaliyeed waa leh. Ilaahay caafimaadka ama siiyo. Hagaag, ambalaasyadan waxaa loogu talagalay waa ilaa iyo dhowr iyo 35 ambalaas ayaa waxaa loogu talagalay calaa qof in la saaro ambalaaska, in la saaro calaa qof ambalaaska in la saaro, qof arday inuu raaco oo turjumaan ah, qofkii la socday oo Soomaaliya ka magaalada Soomaaliya ka soo raacay. Sidaas ayaa loo qoondeeyey jadwalka. Ambalaastan qof baa raaci doona hadduu Rabbi idmo.
Ha, tercüman var. Yanında, yanında.
Arkadaşlar, ambulans gelecek.
Qofka turjumaanka gaariga raacaya?
Waa ka Abduhaab waay, ninkaan raacay.
Okay, hore muu raacaya mise gadaal raacaya?
Ma hore waxa fuula qofka la socdo dhaawac.
Okay.
Asi gadaal fuula.
Bis gadaal fuula.
Gel, gel, gel. Biraz daha açalım artık.
Ma saartay?
Ma weli ma hadduu soo fuulaa dhaawac marka qofkiis arko ka keliya la saaraa. Qofkiis markuu hubsado inuu yahay. Aan saarano. Tamam.
Gaarigana ku qoranta adiga?
Ha.
Okay, ka war dareenkaaga.
Dareenkayga niyo aad u xun yahay niyo, maadaama wadankii dhibaato xun ay ku dhacday, musiibo qaran. Marka aniga dadka walaalan in caawino ka arday ahaan ayaa meeshaan u joognaa, insha Allah.
Waa mahadsan.
Aad u salaamay.
Hay, dareenkaaga ka war caawa.
Wallaahi waa dareen kolley mataqaanaa xamaasadaysan oo waxaan dee aad mataqaanaa anagoo murugaysan, dhinacna ka naxsan, dhinacna ka baqasan ee aanu guraynaa dadkii maanta dee mataqaanaa dhaawaca ahaa. Insha Allah de kolley waxaan ku jirnaa uun mataqaanaa taageero qaran. Insha Allah Ilaahay dadkeena caafimaad ahaa, gurmad qaran. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo dadkaa xanuunsanaya.
Waa mahadsantahay. Raac, raac, turjumaan raac. Raac, raac. Ilaahay caafimaad taam ah.
Yusuf, sen öne geç. Sen öne geç. Yusuf.
Tamam, tamam.
Wiil Soomaaliya kula hor saar adinta fuulaysa.
Iyagaa isoo dejiyey.
Ma
La hadal, la hadal, fuul ha raaco turjumaanka iyo qarin.
Turjumaan burada olacak, rifakatçi önünde.
Raaca. Qarin.
Tamam, kapatıyoruz. Hadi bakalım.
Tamamdır.
Arka hazır.
Soo saari doonaa waa calaa qof, waa ambalaaska gudihiisa waaye, wax walbaa diyaar ku ah. Waa loogu talagalay in qofku markaasi marka la soo arrin hore laga qaybta hore lagu soo celiyo. Diyaaradda gudaheeda waad ujeedaan, weli dhaawacyada ayaa qaarkood meesha lagu sii baxnaanaya oo weliba loogu gargaarayaa. Marka lasoo saaro ambalaaska hore laga saaraya isla caawa intoodii inta operation u baahan caawa dhakhaatiirta waxaa lagu amray in operationka isla caawa in horey laga geliyo oo operation ay wada geli doonaan dadka operationka u baahan, kuwa kalena daaweyntii ayaa horey looga bilaabi doonaa.
Şu alanı boşaltırsak
Yarısı
gitti zaten. Yerimiz de boş yani. Sıkıntı yok.
Waagaa koob kale ayaa lasoo wadaa oo dhaawaca. Ilaahay caafimaad siiyo. Wejiga wax kasoo gaar.
Pardon.
Turjumaan ma tiid adi?
Raac, raac, raac gaarigan, raac.
Magaciisana ma hayo.
Raac adiga, raac gaarigan, raac. Turjumaan, turjumaan. Raac gaarigan iyo
Dur bunu bakayım abi.
Waa raac turjumaanka daa.
Turjumaan kelimahan. Ninka dhaawaca la socdo.
Bu kimdir, bu kimdir abi?
Ninkii la socday ma soo raacay, sababtoo laba dhaawac oo la socda, kii kale uu sii raacdaa la jiro.
Laba dhaawac oo la socda miyaa qofkaas? Ya magaciisa ma haysaa?
Magaciisa hadda soo ogaanayna.
No, no, daa, daa, fasax, fasax niyo.
Şimdi hemen gitmeyin. Ninka oo ninkaan la socdo.
Gelle qofka yarka soo degayo waay. Faamilkiis walaalihiis afaraa dhimatay.
Ninkan laba qof.
Kuwa gaari, ninka gaarigooda u sheeg, waxaad tidhaahdaa
Tamam, isim söyleyeceğiz, dur, dur. Yani bunun refakatçisi iki tane hasta var. Onun için diğeri gösteriyor, diğeri gösteriyor sonra.
Diğer hastayı bekleyeceğiz herhalde.
Tamam. Yani birlikte gitmeyecekler ama öğreneceğiz. İsim alacağız.
İsim sadece alacağız.
Tamam, bir hemen hızlıca alırsanız lazım.
Tamamdır.
Diğer ambulans
Ha, tamam.
Okay.
Gelle hadduu soo baxa arag.
İçerideki tercümanın adını al. Vasıtaya gitsin, refakatçisini sonra göndeririz.
Çantasını verme.
Çantasını verme. Çantası sende kalsın. O gitsin.
Ninka la socdo.
Hala belli değil.
Tamam, gidecek işte.
Bakın bunu arkadaşlar, problem yaşayacağınız hasta bu. Bunun bilgilerini iyi alın.
Tamam.
Bu nereye gidecek ama?
Ninka la soo raaca.
Bu hangi
Bir
Hangi hastane?
Hangi hastane?
Numune, numune.
Numune hastaneye gidiyorsa ninkan numune loo diri lahaa waa.
Ha. Ma numune ninka kale numune loo diro. Laakiin ambalaasta ma laga saari karno. Kana saas kale.
Aldın değil mi Madalı?
Ha, tamam. Numaramı verdim, tamam. Numune.
Daha geliyor. Şuna mı alıyorsun? Hangisini alıyorsun?
Orta.
Yarka hadda oo yarkaan waday.
Ha.
Afarna dhalatay neefsan.
Jawaab.
Wallahi asagana uu keenaya hadda ka soo baxo. Laba qof.
لا waa mid hadda ii qaatay. أمل وأمل أمل أمل أنا أمل.
Ambulans geliyor, dikkat edin.
Tamam. Tamam.
Raif'im dikkat et.
Suga wacan. Had nambarkeeda wacno oo igu soo jeeso.
Hemen hemen.
Qofkan aa ujeedaan afar qof oo la dhalatay ayaa qarax ku dhimatay, afar qof.
Var var içeride zaten.
Afar qof la dhalatay ayaa qarax ayaa ku dhimatay, isagana dhaawac ayaa soo gaaray. Runtii waa dhibaato weyn, geela la yidhahdaa. Marka waxaan rajeynaya inuu Ilaahay caafimaad taamaasiyo. Konsulka safaaradda Soomaaliyeed ayaa ila jooga, Mr. Karshe. Bal caawa maanta dareenkaaga ka warran.
Bismillah, wallaahi waa runtii waa masiibo weyn oo ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo damqanaya, damiir leh, ha u gurmado walaaladii, waayo waxaan dhacay waa wax weli ku cusub Soomaaliya. Run ahaantii annaga safaarad ahaan walaalaha aan la joognay, aanu martida nahay, aan dalku matalanaa, runtii way muuqataa yani gacantay ka geysteen gurmada, waxba umay kala hadhin. Run ahaantiina waa organise garaynay, waa abaabulay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ardada Soomaaliyeed ee waddanka Turka ku nool. Kolley insha Allah ma dabooli karo baahida nalooga baahan yahay, laakiin waxaan rajayn karnaa insha Allahu tacaala in aan soo dhadhaweyno insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaa dowladda Turkiga walaalaha nahay ee adakasaan inay noqotay dowladdii ugu horreysay ka soo jawaabtay ee baahida jirta ee dhibka dhacay. Marka aad baan ugu mahad celinaa runaantii, waana walaalku waxaa la ogaadaa marka dhibku dhaco kor istaagaba walaal. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa runaantii, waanay muuqataa qof kastoo Soomaaliyana uu dareemayaa walaalnimada Turkiga naga dhexaysa. Thank you.
Aawna ku jira.
Bir tercüman.
Hallettim.
Tamam.
İşte en baştakine götür abi.
Hastanın yanına biniyor. Mado Bey, refakatçiyi öne bindir. Öne, öne, öne. Refakatçisi öne.
Waa lagu keenay
Gudaha may ku jirtaa?
Waa lagu keenay isbitaalka, lagu keenay.
Safaaradda la geena wixii lamo waa la keenaa.
Bak numuneye gidiyor. Bu da numuneye gidiyor. Problem değil.
Kii kale namuuni jooga dhaawacii kale.
Aaw ninkan.
Waxaa lahaa wiilka ma taqaan hala bir eksik mi var? Ne? Hala bir eksik mi var? War kuwaasaa igu xiranno, anigana waa kas waa raadinayaan, kuwaasaa igu xiran. Amal waatan, amal raadin.
Amal kaale, ninka aw?
Trigeyga waa laga qaatay. Wallahi wiilka lahaa iga qaatay.
Kii madowna?
Madow wiilkii anikaa wado ahaa, wiilkii ambulance raacay wuu qaatay.
Ninkii afarta walaalaha ka dhimatay ma aragta?
Haa, waa arkay, gaariga horu saaran yahay. Waa kaga tacsiyeynaya dadkii kaa dhintay, brother. Afarta qof ee kaa dhimatay waa ka tacsiyeynaya insha Allah. Sabr insha Allah, inta lagu jooga saaxiib ya. Sabr iyo ma Allah kaa siiyo, brother, insha Allah. Waa kula joognaa insha Allah. Ha, aniga Salmaan way, ha. Barasho wanaagsan, brother. Insha Allah waa kula joognaa anaga, heli oo kula taagan. Sabr iyo ma Allah kaa siiyo. Musiibo qaran waa shuhadaa waaye, Ilaah u naxariisto.
Taan annaga taana.
Ha, Ninkan aa ujeedaan afar ruuxa ka dhimatay oo walaalo ah ayaa ka dhimatay. Marka samar iimaan Allah kaa siiyo. Waxaan rajaynaynaa inuu bedel ka qabo Ilaahay ku siiyo. Waxa waa lagu joogaa insha Allah. Haye, waa ku imaanaynaa insha Allah.
10 tane gitti. Tamam, geliyor.
Ya? Yar Maxamuud laha jiro oo ku raacaysa. Boorsada ma la gelay? Boorsada ma la gelay? Inaa gudaha gashaa. Boorsada ma la gelay? Boorso qof u dhiibnaysa, boorso qof u dhiibnaysa ma jirtaa? Boorso qof u dhiib. Ha, boorso miyaa? Boorso qof u dhiib.